Waxaan xasuusanahay bishii Rajab ee inaga tagtay ee Shacbaan ka horreysay, maalintii ugu dambeysay ayaa Allah u naxariistay nin odaya, waxaa la odhan jiray Daahir Abubakar Dhuuxyare, Allah u naxariisto. Berigii hore dibaduhu joogi jiru ka yimid, intaasoo sannadood makarafoon buu qaatay. Waa nin da'a, inuu nin weynoo da'a yahay oo uu da' gaadhay umay diidin inuu wax isku horreysiiyo, inuu daaci noqdo, diinta Ilaahay ka shaqeeyo. Makarafoon buu qaatay, halka isaga ragga aynigiisa ahi ay fadhiyaan shaxda. Maalin dhaweyd baa nibaa wuxuu soo duubayay shax. Shax maxaad ka soo duubi? Dadka waxa wanaagsan baa loo soo gudbiyaa, diin baa loo soo gudbiyaa, waayo aragnibaa loo soo gudbiyaa, adduun iyo aakhiro wax nacfila baa loo soo gudbiyaa. Dadka ma shax baad ku abaabulaysa? Wakhtigaa kaga lumaya, muran baa waxa weeye imanaya, wakhtigoodii qiimaha badnaa bay ay cibaadadiiba Ilahay bay kaga habsaamayaan. Halka aynigiisu ninka Allahu naxariistee goobaha shaxda, meelaha lagu qaylayo, qiila waqaala ay ku mashquuleen, mikrofon buu degta ku qaatay, suuqyaduu la wareegi jiray, maqaaxyuhu la galaa. Markaasa wuxuu salaa, salaadda u soo kaca, waqtigii salaaddaa gaadhay, war Ilaahay ka cabsada, war salaadda u kaca. Qofka waxaa la faray inuu dadka wanaagga gaadhsiiyo muslimkahay, laakiin wanaagga inuu qofku qaato qalbigiisa ay gasho Ilaahay baa haya. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, balliquu canii walow aaya, wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Gaadhsiin cad oo wanaagsan oo quman baa Ilahay addoomaha faray. War ka soo kaca buu odhan jiray. Kelmaduhu ku hadlayska u lahaa waxaa ka mid ah: tukayntaan laguma tukan, warkaanay tukan, warsa siduu salaada u hayay, salaada u hayay ayaa maalintii u dambeysay bisha Rajab, bisha Rajab maalintii u dambeysay, salaadii duhur masjid daacadda ku yaalla, isagoo salaadii duhur ku jira ayuu sarajooga ka ciiray, geb dhulku ku soo dhacay. Ninkii safka ka horreeyey ku tukanayay ayaa markii la salaamo naqsay la soo hadlay ee salaadda laga baxay. Markaasuu u sheegay geeridiisa. Wuxuu ninkii odayga ahaa ee Daahir, Allahu naxariisto, ee makarafoonka sidin jiray, wareegi jiray, ee dadka salaada fari jiray, ee maqaaxyaha markaa miirooga iyo madhabka lagu ridqayo geli jiray, odhan jiray: Warkaale tukan, war iskaga soo kac garaabada iyo qiiqa iyo qiila waqaalada, war kaalay. Salaaddii uu dadka fari jiray ee ugu baaqi jiray dhexdeedii ayaa lagu oofsaday. Aljazaau min jinsi alcamal. Idan daacadu iyo wanaag waxay keentay in khaatimadu qofku hagaagto, xumaantuna waxay keentay in khaatimadu qofku ka xumaato, ciyaadan billah.
Badan qofku haddii uu wax dulmiyo in jawaab dhaqsaahi ay u timaado. Haddaad akhrido Qur-aanka Kariimkaana, qisooyinka waxyaabaha inoo caddaynaya waxaa ka mid ah dadku dulmigaa ay samayn jireen siduu Ilaahay uga jawaabi jiray subxaana wa tacaala, ummado dhadan u baabi'in jiray. Waxaad xusuusan tahay qisatu Fircawn iyo halka arrinkiisa uu ku dambeeyey, siduu Ilaahay u dhaxal wareejiyey reer Banu Israa'iil ee u dhaxleen. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim had iyo jeer kumay degdegi jirin cidda dulmida ama ku xadgudubta inay habaaraan, laakiin xaaladaha qaarkood oo ay dulmigaa u adkaysan waayaan, haddii ay dhacdo inay habaaraan, si deg degaa loo arki jiray. Waxaa ka mid ahaa maalan Saciid ibnu Zayd oo 10kii jannada lagu bushaareeyey ka mid ah. Ruux dumara maalin maalmaha ka mida soo ashkataysay, waxay leedahay: dhul buu iga qaaday. Mas-uuliyiintii cadaaladda badnaa ee faqriga iska xamili jiray ee xoolaha ummadda iska dhowri jirayna waa ka mid ahaa. Markii uu u soo cawday Marwaan oo markaa xukumayay, waxa uu idhi: arrintanay sheegaysa maxaa ka jira? Waxba kama jiraan buuri. Aniguna maihi buui nin dhul dulmiyaya oo qaadanaya. Intii aan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xadiidkaa ku sheegaya in qofka qiyaamaha qoorta loo suri doono, xadiidkaasaabaan kaga baqayaa buui. Gabadhii uu habaaray markaa waxa uu Ilaahay islaantaa u soo badheedhay inay been iga sheegto, indhahana ka qaad, ardigeeda iyo dhulka ay sheegaysa dhexdiisana Ilaahay ku dil. Mabay raaginee way indhabeeshay islaantii, iyadoo hangebsanayso dhulkii ay lahayd waa la iga qaaday dhex socday, booraan ku taallo ama bohol ayay ku dhacday, ku dhimatay. Waxaa ka mid ahaa Sacdu bnu Abi Waqaas, Allaha ka raali noqdo, 10kii jannada loogu bushaareeye ka mid ahaa. Sacad wuxuu maamulaya Ciraaq oo aada isaga dhib badnayd, weliba magaalada Kuufa la idhaahdo. Way ka soo cawdeen Sacad, waxay u soo cawdeen Cumar ibnu Khadaab. Waxay leeyihiin: Sacad Wax kale iska daa, xataa salaadana ma hagaajiyo siduu noo tukin lahaa. Cumar waa u yeedhay, arrintiibuu ka waraystay, aada iyo aad buu iftiimiyey salaadda inuu tukin jiray sidii nebiguba u tukin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa kii lahaa arkudu fi luulayeyni wa ukhafifu fi lukhrayeyni. Nebiga waxaan ka arkay inuu dadka u tukin jiray labada ragcadood horena inuu dheereeyo, labada dambena gaabiyo. Sidaasun baan anba kaa malaynayay buu. Bal warkii ha lasoo hubiye buu Cumar yidhi, oo waxa uu cid u diray Kuufa iyo meeshii laga soo ashkateeyey. Dadku kamay cabanin Sacad. Masjid masaajidada ka mida baa lasoo maray. Markii la waraystay nin baa istaagay odaya, Usaamatu bnu Abi Qataata la odhan jiray. Wuxuu uhi haddaadna weydiisay Sacad oo Ilaahay aad nagu dhaarisay, runtaanu ka sheegaynaaye, ninkaasi cibaadadana ma wanaajiye buui, cadowgana kuma fiicna, cadaaladdana kuma wanaagsana buui. Laa yasiiru bisariya walaa yusawi bilqisma walaa yacdilu fi lqadiya. Hadday xukun noqoto u xumeeyaa, hadday colka cadowga u baxayan tahayna ma raaco, maalku noo qaybinayana kuma cadaalad sameeyo. Sacd bnu Abi Waqaas aad buu uga xumaado, wuxuu uhi ilaahw ninkaa, Sacadna aad ba loo yaqaano mustajaabu dacwa ayuu ahaa, ilaahw ninkaa isaga ah haddii uu been sheegay buui, cimrigiisana dheeree, faqrigiisana dheeree, fitnadiisana ilaah u badi. Odaygii cimrigiisii waa dheeraaday ilaa haraggan kore indhaha uu ku soo dhacay, faqrigiisiina wuu batay, fitnadiina waa u banbaxay oo had iyo jeer isagoo saa u gabooboo luudaya ayuu haragga indhaha intuu sidaa kor uga qaado maqaarka indhaha kusoo dhacay, hablaha yaryartii kasoo horbaxduu kolba tuujin jiru ku dhegi jiray. Fitna halka uu ka gaadhay, laakiin wuu iskartay oo wuxuu odhan jiray asaabatnii dacwatu Sacdin, waxaa igu dhacay habaarkii Sacad ayaa igu dhacay oo dhibka halkaasuu iga yimid buu odhan jiray.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام.